Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysa aan kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoron ayaa waxaa ka mid ah rag qaraxyo isku soo xiriray oo Muqdisho soo gaaray, xaaladda Jowhar oo ka dartay iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas naga soo gaaraya, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo soo qabtay ninkii dilay Sahre Maxamuud, madaxa guddiga doorashada Itoobiya oo sheegtay in aysan macquul ahayn in la qabto doorashada baarlamaanka, warbaahinta Aljaziira oo xambaaraysay gantaallo ay Israa'iil la beegsatay dhismaha Gaza oo xarun u ahaa warbaahinta Aljaziira iyo AB, taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir oo geeriyooday dhaawac soo gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Oo maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha May 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ilwareedo ka tirsan hay-adda ama hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo kuwa ajanabiga ah ee degan xarunta Xalanleh ayaa sheegay in ay heleen xogo amni oo muhiim ah oo ku saabsan qaraxyo ka dhici kara magaalada Muqdisho. Xogaha la helay ayaa werinaya in magaalada Muqdisho ay soo galeen rag iska soo xiray waxyaabaha qaraxa, kuwaas oo ka yimid dhinaca Shabeellaha Hoose oo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay weeraro isnidaamin ah fuliyaan. Mas-uuliyiintan kuwa ammaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in kooxaha magaalada soo galay islamarkaana damacsan in ay isqarxiyaan ay gaarayaan ilaa iyo 8 qof. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in bartilmaameedku yahay saldhigyada ciidamada, wasaaradaha, hoteelo iyo maqaayado. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxdan ay weerari karaan goobaha lagu badan yahay. Ragga qaraxyada lagu soo xiray ee soo galay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasoo qaraxii ugu dambeeyey ka fuliyey saldhigga degmada Waaberi, waxaana ku dhintay dad u badan saraakiil ciidan. Sidoo kale maalamo ka hor waxaa baraha bulshada lagu baahiyey qoraal lagu sheegay in uu ka soo baxay hay-adaha degan Xalanle, kuwaasoo ka digaya qaraxyo ka dhaca Muqdisho oo maalimahan wajahaysa mashquul badan oo ka dhashay farxadda Ciidulfitriga. Magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, ayaa lagu soo waramayaa in ay sii gashay xaalad adag kadib markii uu maalmihii lasoo dhaafay ku fatahay webiga Shabeelle oo karkaaraha jabsaday. Magaalada oo dhan ayaa go'doon gashay, waxaana go'ay jidadkii magaalada, kuwaas oo sababay in ay istaagaan isku socod gaadiidka isaga kala goosha halkaasi. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba xirmay garoonka diyaaradaha Jowhar, iyadoo oo haatan keliya la adeegsanayo doono si gudaha looga galo magaaladaasi. Cabdi Mahad Cabdulaahi Qoorgaab oo ah wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Hirshabelle oo u warramay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Jowhar, isaga oo sheegay in dhammaan uu istaagay isku socodka gaadiidka. Hirshabelle ayaa haatan la tacaalaysa xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle oo marar badan kusoo noqnoqotay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Nin la sheegay in uu ka tirsan yahay ciidamada dowladda ayaa haweeney ganacsato ahayd waxa uu Jimcihii ku dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haweeneydan oo ka mid ahayd haweenka qaadka ku iibiya degmadaas ayaa la sheegay in muran uu soo kala dhexgalay askarigaasi ka hor intii aanu dilin. Haweeneyda oo lagu magacaabi jiray Saharo Maxamuud Cali Kulmiye, Saharo Dhegey, ayaa u geeriyootay dhaawacyo ka soo gaaray rasaas uu hubiyey askarigaasi. Goobjoogyaal ayaa sheegay in askariga uu ka baxsaday goobtii uu falka ka geystay, waana waxyar un kadib markii uu haweeneydaasi ku dilay suuqa Balcad. Ciidamada ammaanka oo howlgallo lagu baadigoobayo ninka askariga ahi ka sameeyey degmada Balcad ayaa waxa uu suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan. Askariga ayaa haatan ku xiran saldhigga booliiska ee degmada Balcad, waxayna qoyska marxuumadda dalbanayaan in sharciga la horkeeno. Sahare Dhegey ayaa aad looga garanayay degmada Balcad oo 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Muqdisho. Madaxa guddiga doorashada Itoobiya ayaa Sabtidii shalay sheegtay in aysan macquul ahayn in la qabto doorashada baarlamaanka oo ee qorshuhu ahaa in ay dhacdo 5-ta Juun, iyadoo aan la sheegin wakhtiga cusub ee doorashada la qaban doono. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa kolkii uu talada qabtay 3 sano ka hor waxa uu ballan qaaday in uu dalka ka saarayo hanaankii xukun kudhegnaanta ahaa, islamarkaana uu qaban doono doorashadii ugu dimuqraadiyadda badnayd ee abid soo marta dalkaasi. Doorashooyinka ayaa markii hore qorshaysnaa bishii Agasta ee sanadkii hore, waxaana dib looga dhigay sababo la xiriira cudurka safmarka ee coronavirus, iyadoo dhibaatooyin ay soo kordheen tan iyo wakhtigaas oo ay ka mid tahay dagaalka gobolka waqooyiga ee Tigree. Codbixintu ma dhacayso 5-ta Juun.
Ma sheegi karno taariikhda, maadaama guddiga ay tahay in ay darsaan talooyinka ay ka helaan xisbiyada, ayay tiri haweeneyda hogaamisa guddiga doorashada, Birtukan Mideksa. Waxa ay ku sababaysay dib u dhaca xoogga saadka ah, sida dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaasha, tababaridda shaqaalaha doorashooyinka, daabacadda iyo qaybinta waraqadaha codbixinta. Iyadoo toddobaado ay ka harsan tahay doorashada ayaa waxaa jiray astaamo yar oo olole ah, waxaana dhowr xisbi oo mucaarad ah ay qorsheynayeen in ay qaadacaan codbixinta, iyagoo ku tilmaamay mid aan loo sinayn. Telefishinka ugu weyn caalamka ee Aljaziira ayaa cambaareeyey gantaalo ay Israa'iil la beegsatay dhismaha Gaza oo xarun u ahaa warbaahinta Aljaziira iyo wakaaladda wararka ee B. Bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay in tallaabadan ay tahay ficil cad oo looga hor istaagayo suxufiyiinta inay gutaan waajibaadkooda muqadaska ah ee ah in ay caalamka u sheegaan kana warbixiyaan dhacdooyinka socda. Aljaziira waxay ballan qaadaysaa inay raacdo waddo kasta oo la heli karo si ay dowladda Israa'iil mas-uul uga noqoto ficilkeeda. Dadka deegaanka iyo kuwa degan dhismaha ayaa ciidamada Israa'iil waxay ku wargeliyeen telefoon inay haystaan wax ka yar hal saac oo ay kaga baxayaan dhismaha. Doctor Mustafa Sugu, oo ah kusimaha agaasimaha guud ee warbaahinta Aljaziira, ayaa yidhi: "Waxaan ku codsanaynaa beesha caalamka inay cambaarayso falalkaas wuxushnimada ah ee lagu bartilmaameysanayo suxufiyiinta. Waxaana codsanaynaa tallaabo caalami ah oo deg deg ah oo lagula xisaabtamayo Israa'iil bartilmaameedka ulakaca ah ee ay la beegsanayso suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahinta." Bayaan ka soo baxay militariga oo la soo dhigay barta Twitterka ayaa lagu sheegay in dhismaha Gaza Tower oo uu yaalay agab militari oo ay lahaayeen ururka Xamaas, islamarkaana ay gabaad ka dhiganayeen halkaas. Rabshadaha cusub ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa salka ku haya cabashooyin muddo dheer soo taagnaa oo labada dhinac u dhexeeya, xaal waarana aan loo helin ayaa mar kale colaad hor leh hurisay. Dagaalyanada Xamaas ayaa tiro gantaalo ah ku riday magaalooyinka Israa'iil, waxaana ku dhintay weerarkaas nin ku sugnaa deegaan dhaca bariga magaalada Tel Aviv. Weerarkan ayaa ahaa mid ay ugu aargoosanayeen duqaymo ay xalay Israa'iil ka geysteen xero qaxooti oo ku taalla Gaza. Saraakiisha Falastiin waxay sheegeen in duqayntaas ay ku dhinteen ugu yaraan 14 qof oo ay ka mid yihiin carruur iyo qof dumar ah. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay beegsadeen dhismo ay degnaayeen dagaalyanada Xamaas. Masar ayaa 10 ka mid ah gawaarida gurmadka degdega ah u dirtay marinka Gaza si ay u soo daabulaan dadka ku dhaawacmay duqaymaha Israa'iil si loogu dhaweeyo cisbitaalada Masar, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Gawaarida gurmadka degdega ah ee Masar ayaa ka tallaabay xadka Rafax. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in gawaari kale oo gurmad ah ay u dirtay Gaza, kuwaas oo la filayo in xilli dambe ay gaaraan halkaasi. Waxaa lagu wadaa in dadka dhaawaca ah ay qaabilaan saddex cisbitaal oo ku yaala Masar, sida lagu soo xigtay warbaahinta gudaha iyo saraakiisha caafimaadka. Saraakiisha ku sugan Gaza waxay sheegeen in 950 qof ay ku dhaawacmeen tan iyo Isniintii oo dagaalada ka qarxay halkaasi. Waa nabar aan bogsan oo ku yaala bartamaha Bariga Dhexe, waana sababta keentay inay dhacaan iskahor imaadyo foolka fool ah oo markii dambe ay isu bedelay gantaalo la rido, duqaymo dhinaca cirka iyo dhimasho. In ka badan hal qarni, Yuhuudda iyo Carabta waxay ku hardamayeen sidii ay u hanan lahaayeen dhulka u dhexeeya webiga Urdun iyo ilaa iyo badda Mediterraneanka. Israel waxay Falastiin u geysatay jab isdaba joog ah tan iyo markii ay xornimada qaadatay 1948-dii, balse weli Israa'iil ma gaarin guulkama dambaysa ah. Allah u naxariista, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allah u naxariista, taliyo ku-xigeenkii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Weheliye, oo dhaawaciisa yaalay isbitaalka Digfer qaraxii 9-kii bishan dhacay saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Weerarkaas oo ahaa mid aad u culus una fuliyey qof isnidaamiyey, waxaa horey ugu dhintay dad ay ku jiraan laba sarkaal oo kala ahaa taliyihii saldhigga la qarxiyey ee Waaberi, Gaashaanle Axmed Baashane, iyo taliyihii ku-xigeenkii qaybta booliiska gobolka ee Weliyow Cadde, Gaashaanle Dhexe Cabdibaasid. Sidoo kale sarkaalka xalay geeriyooday ayaa noqonaya kii saddexaad ee ugu darajada sareeyey saraakiisha lagu dilay qaraxaas, waxaana geerida Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Weheliye warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka booliiska Soomaaliyeed, Sadiiq Aadan Cali. Intaas ayaynu kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaa warkan war lamdan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sida ay nabadgelyo.